Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawada meel walbood adduunyada ka joogta, soo dhawaaw mar kale iyo barnaamijyadeeni falanqaynta oo xiliyadan oo kale aad nooga barateen inaad halkan ka daawataan. Khiyaaray, maanta war horla ayaa soo baxay. Odayga Trump ahaa waxa uu la fadhiistay qaar ka mid a wasiiradiisa, weliba kuwa ugu muhiimsan. Waxa uuna kala hadlayaa sidii waddan ka mid a wadamada Bariga Dhexe, gaar ahaan wadamada Khaliijka, looga guuri lahaa. Sababta qaybta dambe ayaa idinkugu sheegayaa looga guurayo. Waxa uu leeyahay, bal ka soo tala bixiya sida waddankaasi aan uga laalaaban lahayn. Waxaa kaloo xataa uu miiska soo saaray waddan labaad oo ay suuragal tahay inay ka laalaabtaan waddankaasi Maraykanka, oo ciidamadiisa joogitaanka ay ku lahaayeen ay ka laalaabtaan. Intaasi waxaa dheer, maanta khudbad dheer ayuu jeediyey asagoo ku sugan xarunta la yidhahda Camp David, oo ah garab ka mida garabaha ee Aqalka Cad ee waddankaasi Maraykanka. Wuxuuna ka hadlay waxyaabaha uu ka damacsan yahay waddankaasi Iiraan maalmaha soo socda, iyo haddii ay suuragal tahay in heshiis la gaari kara iyo haddii kale. Dhanka kale, Maraykanka maanta waxa uu ka hadlay arrinta magaalada Gaza. Waxa uuna sheegay Xamaas, oo ah ururka wax iska caabinta ee Falastiiniyiinta, iyo Maraykanka in ay go'aan isla qaateen, go'aankaasna maalmaha soo socday inuu fula la rajeynayo, laakiin weli ay taagan tahay shardi ka mid a shardiyadii kooxaha wax iska caabinta ay hordhigeen si loogu gudbo marxaladda labaad. Haddaba shardigaasi maxaa uu yahay? Maraykankse qaar ka mid a axsaabtiisa, gaar ahaan kuwa mucaaradka, maxay ka yidhaahdeen aragtida Maraykanka uu soo jeediyey oo ku saabsan in la gaaray xilligii magaalada Gaza dib loo habayn lahaa, iyo in la gaaray sidoo kaleenta xilligii kooxaha wax iska caabinta ee Falastiiniyiinta hubka ay dhigi lahaayeen, magaaladana lagu wareejin lahaa guddi loogu magacdaray guddiga maamulka magaalada Gaza, taasoo nin Falastiina uu madax ka yahay, rag kaleento saraakiil ah oo adduunyada ka kala socda, Trumpna uu kor ka haysto, uu madax kasii noqonayo. Qodobadaasi ayaa waxaan rabaa daqiiqadaha soo socda inaan falanqayn ku samayno. Khiyaaray, soo dhawaada meel walbood adduunyada ka joogtaan. Waxaan rajeynaya ilaa dhammaadka barnaamijka inaad nala joogi doontaan. Soo dhawaada mar kale. Madaxweynaha waddankaasi Maraykanka maanta galinkii dambe ilaa galabta waxa uu shir kula yeeshay Aqalka Cad ee waddankaasi Maraykanka, gaar ahaan garabka loo yaqaano garabka Camp David, oo kamid ah afarta garbood mid ka mid ah ee Aqalkaasi Cad ee waddankaasi Maraykanka uu ka kooban yahay. Inta badanna madaxweynayaasha waddankaasi Maraykanka ee ay tagaan xilliyada nasiinada ay ku jiraan ama shirarka xilliga nasiinada in lagu dhex qaato loogu talagalay ayaa halkaasi ku sheekaystaan. Madaxweynaha maanta waxa uu yeeray ragga ugu muhiimsan wasiiradiisa, oo ay kamid yihiin wasiirka arrimaha dibadda, oo ay kamid yihiin wasiirka gaashaandhigga ama dagaalka. Waxaa kaleento oo u yeeray wasiirka dhinaca maaliyadda ama waxaa la yidhahda khasnadaha. Waxaa kaleento oo shirka fadhiyey, sida la sheegay, madaxweyne ku-xigeenka waddankaasi Maraykanka DJ Vance. Afartaani qofood marka aa fiirisid ama shantaani qofood marka, waa shanta qofood ee ugu muhiimsan ee madaxweynaha inta badan uu kala tashto marka uu rabo inuu ka hadlo ee arrimaha xasaaska ah, gaar ahaan arrinta hadda ku taagan maalmihii ugu dambeeyey oo ah waddankaasi Iiraan. Madaxweynaha waxa uu u sheegay raggii meeshaasi isugu yimid in uu jiro macluumaad ka imaaday dhinaca iyo Pentagonka ama wasaaradda gaashaandhigga, macluumaadkaasi oo ay soo gudbiyeen saraakiisha ciidamada ugu sarreysa ee waddankaasi Maraykanka. Waxyaabaha koowaad ee macluumaadkaasi uu xambaarsan yahay waxaa kamid a warar dhiila ah oo ka imaanaya gudaha wadanka, wadamada Bariga Dhexe, gaar ahaan gobolka Khaliijka. Wasaaradda gaashaandhigga waxay soo gudbisay in lagu khasban yahay in waddan kamid a wadamada Khaliijka laga guuro. Waddankaasi uu noqon karaa ayaa is leedahay? Hadda ayaan kuu sheegayaa, waddankaasi waa waddanka Kuwait. Ciidamada Maraykanka waxay ka guuri doonaan waddankaasi Kuwait, waana fikir ka imaaday wasaaradda gaashaandhigga iyo aqalka Pentagonka ee waddankaasi Maraykanka. Falanqeeyaasha marka waxay isweydiinayaan sababaha looga guuraya maxay tahay. Muxaliliinta, falanqeeyaasha saxaafadda iyo ragga indheer garadka ah ee inta badan arrimaha gobolka Bariga Dhexe aadka uga hadla, wax ka qora, islamarkaana falanqeeya, waxay leeyihiin duulaanadii ugu dambeeyey ee ciidamada Iiraaniyiinta ay ku hayeen waddankaasi Kuwait waxay baaba ka dhigeen, islamarkaana meel hoose heer aan lagu noolaan karin ay gaarsiiyeen ee saldhigyada Maraykanka uu halkaasi ku leeyahay. Diyaaradaha droniska, gantaalada ridada dhaadheer, Gantaalada kalentee loo yaqaano cruiska, dhammaan Iiraaniyiintu labada isbuuc ama saddexda isbuuc ee ugu dambeysay si isdaba jooga oo waale ah ayay waxay uga isticmaalayeen si gaar ah waddankaasi Kuwait. Waxayna gaarsiiyeen ayaa laleeyahay heer waddanka Kuwait uu noqdo waddan aan ciidamada Maraykanka aysan joogi karin, oo saldhigyadii iyo difaacyadii ay lahaayeen iyo sidoo kale inta waxyaabihii loogu talagalay protectionka ahaa ee ciidamadaasi Maraykanka inay ka difaacaan duulaano noocan oo kale inta haddii ay imaadaan ama ay soo dhacaan, dhammaan waxyaabihii oo dhan meesha ayay ka bixeen ayaa laleeyahay. Tani maxay keentay marka? Tani waxay keentay in ciidamada Maraykanka ahaa ee ku sugnaa waddankaasi Kuwait ay waayaan meel ay gabaad ka dhigtaan kadib markii saldhigyadooda la burburiyey. Hore waxaan idinkugu sheegay in saldhigyadii markii la burburiyey ay isku dayeen inay ku gabadaan qaar ka mid a hoteelada waaweyn ee ku yaala magaalooyinka waddankaasi Kuwait, gaar ahaan magaalada ugu weyn waddankaasi Kuwait oo la yiraahdo magaalada ee Kuwait. Hoteeladiina waa looga daba tegay oo warar mukhaabaraad ah oo la helay ayaa waxay soo basaaseen ama ay soo jaajuuseen ama ay soo ogaadeen halka ay ku sugan yihiin ciidamada Maraykanka, gaar ahaan hoteelada ay degan yihiin. Hoteeladiina weerar ayaa loo geystay. Waxaa intaasi dheer in Kuwait qaybo ka mid ah waddankaasi Kuwait ay bilaabeen inay korontada ay si goosgoosa uga tagto. Kuwaitna waxaa ka warqabtaan waa waddan ka mid a wadamada ugu kulul gobolka Bariga Dhexe, cimiladiisa ay aada u adag tahay, qalayl oo kulayl ay tahay. Sidaa daraaddeed haddii korontada ay go'do, ciidamada Maraykanka inay ku noolaadaan aaday u adkaanaysaa. Sidoo kalento saldhigyadooda meelaha qaar waxaa laleeyahay ee korontadii ayaa ka go'day, waana midda keentay in ay saldhigyadaasi ku noolaadaan inay aada u adkaato. Sidaa daraaddeed waxaa la daraaseynaya bal inuu dagaalkan istaagi karo ee ciidamadana meesha ay sii joogi karaan, laakiin sida ay u muuqato ciidamada hadda marba marka ka dambaysa ama dagaalka marba marka ka dambaysa waxay u muuqataa inuu siiba labalaxadsanayo, weji horelana uu sii galayo, xataa wadamo horele ay kusoo biirayaan. In uu dagaalkan uu gabagaboobo maalmaha soo socdana waxaa laleeyahay wax oo aada looga rajo qaba ma aha, iyadoo dhinka kale inta wadahadaladii ay socdaan oo Bakistaaniyiinta iyo Qadariyiinta weli ay isku dhabarjebinayaan in wax un la xakameeyo oo aan dagaalku uusan faraha ka bixin, labada dhinacna ay isku soo horfadhiistaan. Laakiin haddana labada dhinac waxyaabaha ay isku keeni la'yihiin oo suuragal ka dhigaya in labada dhinac ay issoo horfadhiisanin ama heshiis aysan gaarin waxaa le waa arrinta ee kanaalka Hormus. Kanaalka Hormus Iiraaniyiintu waxay rabaan 100% in ayaga gacanta ku dhigaan, isla markaana intaasoo keliya kuma eka gacan ku dhigise, waxay u arkeen ama ay u dejisteen inuu yahay mid ka mid a waxyaabaha amni qowmiga ee waddankaasi Iiraan qaybta ka ah, aynase ka gorgortamaynin. Oo xataa haddii ay dhammaanayaan in Iiraan oo dhan la dhameeyo oo ilaalada kacanka meesha laga saaro iyo xukunka qoladan haysato meesha laga saaro ma ogi, taaka ka mida kanaalka ee Hormus inay ka tanaasulaan waa waxaan loo fadhiyin. Arrinta markay halkaasi soo gaartay waxay u eg tahay inay si dagaal muhurta noqon doonto, waana midda keenaysa in Maraykanka ciidamadiisa ay leeyihiin ee ma sii joogi karaan waddankaasi Kuwait. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa soo baxayay warar xataa ku saabsan suuragalnimada in ciidamo dhul ah oo Iiraaniyiin ah ay soo galaan waddankaasi Kuwait. Kuwait iyo Iiraan meesha ay isaga dhow yihiin waxay isu jiraan ilaa 39 kilomitir, waxaana suuragal haddii ciidamada Iiraaniyiinta, gaar ahaan kooxaha ilaalada kacanka, ay soo dhaqaaqaan, doomo dheereeya ay soo qaataan, islamarkaana ciidamo badan halkaas ay kusoo daabulaan, in ay qaybo ka mida waddankaasi Kuwait ay soo geli karaan, si lamida sidii ee Kuwait loo qabsaday sanadkii 1991-dii, markaasoo madaxweynihii hore ee waddankaasi Ciraaq Saddam Xuseen wax ka yar dhowr saacadood oo Kuwait oo dhan uu kula wareegay, halkii maamulayaashii iyo madaxda waddankaasi Kuwait iyo amiiradii ay u baxsadeen dhinacaasi waddankaasi Sacuudi Carabiya. Marka arrintaasoo kalena waa laga cabsanaya. Marka ayadoo arrintaasi laga cabsanayo oo Kuwait ay suuragal tahay hadda inay wajahayso ciidamo dhulka inay soo weeraraan, ayuu Maraykankii meesha uu ka ilaalin lahaa, islamarkaana uu la dhiman lahaa, islamarkaana uu wax badan u hori lahaa, waxa uu go'aansaday in uu banneeyo waddankaasi Kuwait, taasoo micnaheeda ay ka dhigan tahay cidna uma maqna, cidna uma qodna, Kuwait keligeed ayay meel taagan tahay. Waxaana suuragal ah inay xastaa gantaalada Maraykanka ee meelahaasi ka imaanaya aysan iska difaaci karin, sababta ciddii ka difaaci lahayd marka hore oo khibradaasi lahayd oo gantaalada ka hortaga ee meesha ku rakibaysay waxay ahayd Maraykanka. Maraykankana waxay u eg tahay inuu gacmaha ka taagay oo uu leeyahay Kuwait waxay u ekaatay meel aan lagu sii noolaan karin oo maxaa la yidhahdaa aada u burbursan, joogitaankeedana uu aada u adag yahay. Dhowr maalmood ka hor Inta uusan weerarka Maraykanka uu ku qaaday dhinacaas waddankaasi Iiraan uusan dib u bilaabanin, waxaa xasuusataan ugu yaraan ilaa 4 maalmood inuu dagaalka uu istaagay. Afartaasi maalmood waxyaabaha uu dagaalka u istaagay waxaa lambar 1 ka ahaa warbixin ka imaatay ciidamada waddankaasi Maraykanka oo loo gudbiyey madaxweynaha waddankaasi Maraykanka, ninka la yidhaahdo Trump. Warbixintaasi waxay sheegaysay in gantaalada loo yaqaano Patriotka oo ka hortaga gantaalada kalente ee ka imaanaya dhinacaasi waddankaasi Iiraan ay gabaabsi yihiin. Hadda wixii ka dambeeyana, haddii dagaalada ay sii socdaan oo Iiraaniyiinta weeraradooda ay sii socdaan, taasi micnaheeda in ay ka dhigan tahay in aan la heli doonin waxyaabo oo la isaga difaaco oo gantaallo la isaga difaacaan la heli doonin. Marka khubarada waxay leeyihiin waxay u eg tahay in gantaaladii ay ka dhammaadeen gudaha waddankaasi Kuwait. Sidaa daraaddeed saldhigyada ku yaala Kuwait hadda wixii ka dambeeya ay gantaaladii si caadi ah isaga soo dhici doonaan ayagoo wax difaaca aanan haysanin. Waana sababta keenaysa in Maraykanka halkaas isaga cararo. Dhowr gantaal ayuu haystaa ama difaaciisa wixii ka dambeeya waxa uu rabaa inuu isugu geeyo dhinacaas waddankaasi Urdun, gaar ahaan saldhigga la yiraahdo Muwafaq Salt, halkaasi oo uu ka fikirayo in uu difaac adag uu ka samaysto gantaaladiisa THAAD-ka ah oo Israa'iil inay difaacaan marka hore inta loogu talagalay, haddana qayb ahaan Urdun la keenay inuu halkaasi geysto, Kuwaitna uu yiraahdo nabad Allah ku yeelo. Hadda wixii ka dambeeya ama iska dhiciya ama iska dhicinina ama drone ha laydinku soo weerar, adinka ayay idiin taallaa. Falanqayaashu waxay leeyihiin waxaa suuragal haddii ciidamada Maraykanka ay ka guuraan Kuwait in duulaanada lagu hayo Kuwait ay joogsan doonaan, sababtoo ah Iiraaniyiintu waxay mar walba marmarsiyo ka dhigtaan in meeshii laga soo weeraray ay u jawaabayaan. Sidaa daraaddeed, maadaama Kuwait hadda wixii ka dambeeya aan laga soo weerari doonin oo Maraykankiiba uu meesha isaga guuray oo ciidamo Maraykana aysan meesha joogin, waxaa suuragalay inay isaga duulaanada kaga imaanaya Iiraan ay istaagi doonaan. Intaasoo keliya kuma eka Aqalka Cada waddankaasi Maraykanka waxyaabaha uu maanta madaxweyne Trump kala hadlay saaxiibadiis, gaar ahaan wasiirada aadka ugu dhow. Waxyaabaha kale uu kaga hadlay waxaa kamid ah suuragalnimada in kuwa xad Kuwait keliya maahan, xataa Ciraaq laga guuro. Ciraaq maalmihii ugu dambeeyey Iiraaniyiinta aaday u weerarayeen, gaar ahaan saldhigyada Maraykanka halkaasi uu ku leeyahay, qunsuliyadda Maraykanka uu ku leeyahay meesha la yidhahdo Arbil. Waxaa intaasi dheer in Maraykanka ugu dambeyn uu go'aansaday gudaha waddankaasi Ciraaq inuu ka dagaalamo, isaga oo u heelinaya ama usoo danaaninaya ee waddankaasi Sacuudi Carabiya. Dhowr maalmood ka hor duulaano Sacuudi Carabiya iyo Maraykanka ay ka wada qayb qaateen ayaa waxaa lagu qaaday kooxaha Shiicada ah ee ku sugan gudaha waddankaasi Ciraaq ee gacansaarka dhinaca la leh waddankaasi Iiraan, dhanka kalentana ka tirsan ciidamada qalabka sidee waddankaasi Ciraaq ay ka tirsan yihiin, waana kooxda loo yaqaano Awliyaa Dam iyo kooxaha kalente Xashi Shacbiga oo Xisbullahi Alciraaqi ay kamid tahay iyo kooxo kalento saas oo kale ah oo gudaha waddankaasi Iiraan ka dagaalamo. Marka Maraykanka wuxuu daraasiyey laba shay inay halkaasi kasoo bixi karto ama suuragalnimada inay laba shay halkaasi kasoo baxdo. Waa marka koobaade, duqeymaha isdaba joogga ah ee Iiraan ay ku hayso waddankaasi Kuwait, haddii uu kasoo guuro isla waddanka u dhow ee Ciraaq, in duqeymahaasi ay aada ugu xoog badan karaan, iyadoo sababaha ugu waaweyn ee guuritaanka keenaya ay tahay iyada oo diyaaradaha droniska Iiraaniyiinta ay isticmaalaan hadda ay intii hore ka xoog badan yihiin, technology ahaan intii hore inta ay ka firfircoon yihiin, islamarkaana ay si caada u bilaabeen in difaacyada Maraykanka uu leeyahay ay ka gudbi karaan, sida ay rabaanna ay gudaha u geli karaan. Teknolojiyadan way ku cusub tahay Iiraaniyiintu. Haddaa xasuusataan, xataa wargeysyada Maraykanka waxay qoreen, The Guardiana ugu horeysa oo Ingiriiska kasoo baxda, waxyaabihii qoreysa waxaa kamid ahayd in teknolojiya Russia ay leedahay meesha ay soo gashay. Sidaa daraaddeed joogitaanka Maraykanka ee gobolka Bariga Dhexe uu si aad usii adkaan doono, sababtoo ah diyaaradahani waa ka duwan yihiin kuwa Iiraaniyiinta ay haysan jireen ee Shahed 136 ahaa, waa ka casrisan yihiin. Waxaa intaasi dheer in hadda wixii ka dambeeyay Iiraaniyiintu ay horeyna u sheegeen inay haystaan satellaytyo meel walbo laga soo weeraray ay ogaan karaan, isla markaana falcelin ay ka samayn karaan. Marka Maraykanku wuxuu garwaaqsaday in satellaytyadaasi ay sax yihiin. Xaggay ku rakiban yihiin? Ma gudaha waddankaasi Iiraan ay ku rakiban yihiin? Ma satellite oo signal siinayo oo hawada sare ku jira, kabacdina lambaro password ah ama lambaro oo code ah oo la siiyey Iiraaniyiinta ku shaqaynaya miya? Ma waxaa iskale waddankaasi Chinaha? Ma waxaa iskale waddankaasi Ruushka? Iiraaniyiinta naftigooda ayaa iskale? Ma qalab kalinta? Waxyaabahaas oo dhan waa waxyaaba aad la isweydiinayo. Dhowr maalmood ka hor waxaa soo baxay in gantaalo garbaha laga gano oo diyaaradaha lagula dagaalamo ee Chineska lagu farsameeyey ee dhinacaasi Iiraan ay heli doonaan. Gantaaladan waxyaabaha yaab kale ee cajiib kale waxaa kamid ah inaysan u baahnayn wax raadeera.
Just waxay u baahan yihiin oo keliya guuxa inay maqlaan. Diyaarad ayaa hawada soo gashay, kabacdina waa la ganayaa. Ayaga ayaa raadsanaya guuxaas. As long as guuxaasi uu hawada ku jiro, ayagana waxay bilaabayaan in ay, maxaa la yidhahdaa, toosh yar oo laser ay ku ifiyaan, kabacdina ay raadsadaan guuxaasi. Guuxaasi maadaama uu diyaaradda ka imaanayo, maadaama uu drone ka imaanayo, maadaama uu diyaarad ka imaanayo oo nooca dagaalka ah, ayagaa raadsanayo oo waxay samaynayaan, raaditaankaas wuxuu keenayaa marka sidai u raadinayso ugu dambeyn inay soo hesho oo ay burburiso. Marka waaba gantaal aan u baahnayna laleeyahay haba yaraatee wax satellite asagaa wixiisa wata. Waxaa lagu barogaraamiyey oo kaliya inuu shanqar maqlo. Shanqartaasi marka uu maqlo, weliba shanqar diyaaradeed oo horey loo baray oo la yaqaano, oo maxaa la yidhahdaa, nidaam AI ah lagu baray oo la yaqaano oo teknolojiya casri ah, markiiba waa uu raadsanaya, kabacdina waa uu ka daba guuraya. Marka Ciraaq sidaasoo kaleenta waxa uu dareemayaa in oo weerarada ay kusii badan karaan Maraykanka. Waxaa kaleenta uu dareemayaa kooxahan hadda uu dagaalka ku qaaday Ciraaqiyiinta ah ee gudaha Ciraaq degan ee Iiraan ay taageerto, hadda wixii ka dambeeya inay sii laba jibaari doonaan weerarada ay ku hayaan saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay waddankaasi Ciraaq. Sida daraaddeed Ciraaq lama joogi karo, Kuwait lama joogi karo. Waxaa la isugu aroori doonaa dhinacaas iyo waddankaasi Urdun ayaa la isugu aroori doonaa. Maraykanka marka saldhigyadiisa oo dhan halkaasuu ka samaysan doonaa, difaaciisa halkaasuu ka geli doonaa. Iiraan marka waxay ku khasban tahay hadda wixii ka dambeeyey juhdigeeda oo dhan inay isugu geyso Urdun, haddana ay ku khasabtay inuu halkaasi ka guuro. Imaaraadka waa la heshiiyeen, Sacuudi Carabiya waa la heshiiyeen, Qatar waa la heshiiyeen, lagama soo weeraro. Kuweydaa laga soo weerari jiray iyo Baxrayn, ayadana waxay u eg tahay saldhigga la yidhaahdo Sheekh Ciisa oo ku yaala waddankaasi Baxrayn. Waxaa le asaga naftigiisa waxyeello weyn ayaa gaartay, cardideeqaha ayaana laga dhigay, sii joogitaankiisana aad ayuu adkaan doonaa. Kuwaitna haddaa laga guuraya, Ciraaqna waa laga guuraya. Joogitaanka Maraykanka ee gobolka Bariga Dhexe aad usoo adkaanaya marba marka ka dambayso, inkastoo ay leeyihiin ciidamo 50,000 oo askariya gudaha naga jooga, waxaana suuragala xataa duulaan dhinaca dhulka inaan ku qaadi karna buurta la yidhaahdo Jabal Fas, halkaasoo hadda Maraykanka iyo Israa'iiliyiinta ay aada uga fikirayaan suuragalnimada in buurtaasi la qabsan karo, gudaha loo geli karo, macdanta uraniumka ku jirta lala soo bixi karo. Mid ka mid ah howlgallada ugu halista badan ee hadda Maraykanka ay ka sheekeynayaan, Iiraaniyiintana ay leeyihiin: "Come on guys, soo dhawaada. Haddii aad meesha biyo qabow ee idinkaga soo horeeyaan oo aad isleedihiin waxbaa la bixi kartaan, waxba ha tabar dhiganina, waxba ha dib dhiganina, imaada, wixii aad la bixi kartaan la baxa." Iiraaniyiinta waxay aad u rajeynayaan mar un inay arkaan ciidamo gudaha ama lugta ah oo Maraykanka oo gudaha soo gala. Waxay leeyihiin cirkan iyo waxaan waa ku kala bixi waa inay gudaha aan ku kala baxno. Maraykanka maanta madaxweynahooda waxa uu sheegay in duulaanada ay sii badin doonaan. Dhanka kalentana waxa uu sheegay in wadahadallo iyo heshiis lala gaaro waddankaasi Iiraan ay suuragal tahay. Isagoo Camp David jooga ayuu arrintaasi sheegayaa. Suuragalnimadana waxaa ka dhigaya, ayuu leeyahay, wadahadallo waxaa jira si oo minimum ah ama si hoose ah ee ku socda oo Bakistaaniyiinta iyo Qadariyaanka ay qayb ka yihiin. Waxaa kaleento oo jira wadahadallo meel fiican maraya oo Cumaan iyo sidoo kaleento waddankaasi Iiraan u dhexeeya, kaasoo la rabo in laga arrinsado bal in marinka Hormus la furo ee kabacdina laga wada sheekaysto haddii canshuur laga qaadayo iyo haddii aan laga qaadaynin inay cidda ka qaadayso. Sida muuqata, akhyaaray, hadda madaxweynaha waddankaasi Maraykanka wuxuu taagan yahay kanaalkaasi haddii la furo dagaalka waa joojinaya. Kama hadlaayo wax la yidhaha macdan uranium, kama hadlaayo wax la yidhahda nuclear, kama hadlaayo Iiraan ayaa wax haysatay ma haysato, kama hadlaayo lacagaheeda waa la xayiri karaa lama xayiraayo. Just dhuuntay nagu dhegan yihiin. 20% shidaalka adduunyada meesha uu mari jiray ayay, maxaa la yidhahdaa, waxay dhigteen isbaaro dhigteen. 20 milyan oo barmiil ama fuusta maalintii meel ay mari jirta hadda waxaan soo maraynin haba yaraatee waxba ama zero noqotay. Marka waxay leeyihiin, wuxuu leeyahay khaaray, haddii aad, maxaa la yidhahdaa, shidaalka adduunyada ee marba marka ka dambe sii qaaliyoobaya aad ogolaataan inuu hoos usoo dhaco oo marinkaasi aad faraha ka qaadaan, xataa waxaan ogolahay waxyaabo aan waagi hore inta 2026-dii marka uu dagaalka bilaabanayay aan ka hadlayo oo ii ahaa ujeedooyin dagaal, haddii inaan ka tanaasulo ayaan ogolahay, ayuu taagan yahay. Dhanka kale, madaxweynaha waddankaasi Maraykanka waxa uu sheegay asaga iyo kooxaha wax iska cabinta ee Falastiiniyiinta ee gudaha magaalada Gaza ka dagaalamaya inay waxyaabaha qaar isku fahmeen oo ay ogolaadeen inay hub ka dhigaan, ee marxaladda labaad ee wadahadallada iyo ciddii maamul lahayd magaalada Ghazana loo gudbo. Laakiin hal shardi weli uu ku xiran yahay: loo baahan yahay ciidamada Israa'iiliyiinta magaalada gebi ahaanba inay ka baxaan oo ay faarujiyaan, kabacdina laga wada sheekaystay ciddii kooxaha wax iska caabinta ee hubka ka wareejin lahayd ama ka qaadi lahayd, kabacdina kooxahaasi ay dadka sida caadiga ugu dhexmilmi lahaayeen, kooxda cusub ee maamulka magaalada Gaza loo sameeyeyna ee maamulkeeda ula wareegi lahayd. Marka Trump hadda wuxuu cadaadis ku saaraya Netanyahu inuu magaalada isaga baxo oo heshiiska qaybta labaad loo gudbo, haddii kalento wixii lagu heshiiyey aysan waxba ka jiri doonin. Qayb ahaan aad ayaa loo soo dhaweeyey aragtidaani, laakiin qaar ka mid a mucaaradka Israa'iiliyiinta waxay leeyihiin haddii magaaladaasi laga baxo, in kooxaha wax iska caabinta mar labaad ee hubkooda qaarka ay dhiibeen iyo qaarka kalento inay dib u xoogeystaan waa wax suuragal ah. Waxayna ku eedeynayaan Netanyahu inuu credit ku waayi doono haddii uu magaaladaasi isaga soo baxo, sidaa daraaddeed uu kusii fara adeygo oo uu sii joogo. Fara adeegidda waxay keeni doontaa in kooxaha iyagana ay diidaan in ay hubka dhiibaan. Waxay kaleento oo ay keeni doontaa in marxaladii labaad in loo gudbo ay aad u adkaan doonto. Adi maxay kula tahay aragtidaada? Qaybta hoose nagula wadaag. Kuwait iyo Ciraaq waa la joogi laayahay, waa laga guurayaa. Maxay kula tahay adiga aragtidaada? Qaybta hoose nagula wadaag. Intaa marka la kulmayna waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.